Dhacdaba dhacda ayaa ka xanuun badan. Tanne waa ciidamadii qaranka oo maxaabiisaan ay soo bandhigeen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Waxa uu leeyahay si cad ayaa nooga awood badiseen, annagana wax awooda ma lahayn, maynan aqaanin halkan. Waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha ka soo cusboonaaday ciidamada daraawiisha Jubbaland oo marmar ka dambeysa soo dhigaya maxaabiista ciidamada qaranka looga qabtay dagaal ka dhacay magaalada Beledxaawo. Maxamuud Sayid Aadan oo mar kale hanjabaad u diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxda Villa Soomaaliya, guusha marmar ka dambeysa uu ka gaaray Axmed Madoobe, isku dayga dowladda Soomaaliya ayaan kuu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidamada Etoobiya oo difaacyo horle ka sameysay magaalada Doolow ee xarunta gobolka, waa gobolka Gedo ka tirsan, xilli markaasi ay jirdilay dhaawac u geyseen qaar kamid a dhalinyarada ku dhaqan degmada Doolow. Waxaan kula wadaagi doonaa wararka ugu dambeeya Jubbaland ka imaanaya, si gaara gobolka Gedo, Beled Xaawo iyo wararka ugu dambeeya ee Doolow ayaa muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Balse ugu horeyn, daawada, adiga aragtee dhiibo, see u aragtaa in ciidamadii qaranka sidaan loo galo maxaabiis ahaan, iyagoo xirxiran oo murug ka muuqato, markaasi gacanta ay ku dhigaan, Jubbaland ay soo bandhigto? Eedan yaa qaadaya? Ma Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskale, mise cid kale ayaa loo saari doona in ciidamadii qaranka sidaan loo galo? Yaa iskale eedaasi? Aragtida qaybta hoose ee fala inoogu reeb. Muuqaalka laagsan halkan kusoo biirta oo xogaa deg dega waa hagaag aynu gudagalne. Marba mar ka dambeysa waxay soo taraya soona baxaya dhacdooyinka urkutaalada ah ee laga soo warinayo dagaalkii ka dhacay degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo, una dhexeeyay ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa taabacsan dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa iyo kuwo kale diyaarad markaasi lagu geeyey. Muuqaalkan waxaa soo bandhigay ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, waxaa lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka maamulka Jubbaland. Waa sargaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaa lagu qabtay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Wuxuu ka hadlayaa qabashadiisii iyo sababta halkaasi loo geeyey iyo in ciidamada dowladda ay dagaalameen iyo inaysan dagaalamin. Wuxuusan leeyahay annaga si cad ayaa nooga awood baysan. Waxaa wareysanayo askartii ama saraakiishii Jubbaland ee markaas gacanta kusoo dhigay. Marka hore bal ila daawo muuqaalkan yar ee clipka laga soo duubay sargaalka ka tirsan ciidanka xoogga, laakiin diiftan ay ka muuqatay sidaana markaasi loo galay.
Hadda in laga adkaado qarshinta sooma?
Annaga waa naga adkaatee, madhow meydka anaga dhaawac anaga bootaa sooma.
Maalinkaad qoriga sabanka la goosanaysay, walaalahaad la joogtay, ya nin sargaal baad ahayd, waad goosatay qoriga sabankaad la goosatay. Haddana maanta waa ka dhiiggaada saas ugu huraan. Dad aad la diyaalo, dad walaalaha maxaa loo diyaali?
Aniga lama dagaalana, dagaalka waxaa suubiyey saraakiisha maanta.
Saraakiishiina subisay.
Iska jir.
Waa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka, laakiin maanta maxaabiis ahaan ayaa waxaa usoo bandhigay ciidamadii daraawiisha Jubbaland. Ninkan dabcan horey uu kamid ahaa si wareysiga aad kaga dhehe kartaba Jubbaland, laakiin uu kasoo goostay. Maantase isagoo maxbuus ayaa lahayo ciidamada daraawiisha Jubbaland ahay magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Shala markuu dagaal ka dhacay kadib dhacyo kala duwan ayay soo tarayay, marmar ka dambeysa xogeed kala duwan ay soo baxayay. Sidoo kale waxaa halkaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sii Aadan iyo sidoo kale wafdi wasiire ah ay ku jiraan wasiirkii amniga Jubbaland Yuusuf Dhuumaal, wasiirka arrimaha gudaha, saraakiil ciidan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, waa golaha wakiilada Jubbaland ee qeybka halkaana ku sugan. Maxamuud Sii Aadan oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay islamarkaana mar kale u hanjabay kooxda Villa Soomaaliya ba Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku tilmaamay inay yihiin koox qaswadayaal ah, mar walba ay isku dayaan in Jubbaland dhibaato ay ka abuuraan, guuldarro la kulmaan, laakiin markaas aysan ayagu arrintaasi ay weli ay ka quusan laayihiin in Jubbaland ay dhibaato ay kasii abuuraan. Wuxuu sheegay horey wixii ka dhacay Raaskabooni in dadka Soomaaliya la socdaan, dowladda Soomaaliya halkaasi jab xooga lagu geystay, ciidamada qaranka halkaa lagu dhibaatay. Maantana iyadoo shalay cashir ka bara Raaskabooni in haddana Beledxaawo ay tagto, jab kale halkaas ay kula. Wuxuu leeyahay isku day walba ee Jubbaland la rabo in lagu dhibaateeyo ma ahan mid u cuntami kara, waana ka hortegaynaa ciidamada ama wiilasha Soomaaliyeed. Yaa laysku dhamayn oo laysku xasuuqin, hadday federaal iyo isoo kale hadday Jubbaland markaas yihiin. Waa Maxamuud Si Aadan oo dhoodhootus kale markaa kusa magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Geesta kale markaan eegno degmada Doolo ee gobolka Gedo, warar ka imaana waxay sheegayaan in ciidamada Etoobiya halkaas ku sugan ay dhufeyso kale ay ka sameyseen gudaha magaalada. Wararka waxay tilmaamayeen ciidamada Etoobiya.
Ay dhufiisyo hore ay ka sameyseen gudaha degmada Doolo iyo sidoo kale banaankeeda. Waxaana la sheegay in dhufiisyo waaweyn ay ka sameyseen xarunta immigrationka ee hay'adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya ku leedahay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Xaruntan waxay ku taalaa dabcan bartamaha magaalada. Dhammaanna xarunta eegaarkada waxaa dhufiisyo kala duwan ka sameysay ciidamada Etoobiya ee saldhigyada kala duwan ku lahaa, islamarkaana muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Doolo ee gobolka Gedo. Sidoo kale wararka waxay tilmaamayaan in ciidamadu ay jirdil u geysteen wiilo dhalinyaro ahaa oo banooni ku cayaarayay barxadda degmada Doolo ee gobolka Gedo, jirdilo dhaawacna ay kasoo gaareen, si markaasi aan soo warinayaan ilo ku dhow xarunta degmada Doolo ee gobolka Gedo. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in markaasi laga cabsi qabo in halkaasi qalaasi ay ka dhacaan, maadaama ciidamada Etoobiya marmar ka dambeysay samaysanayaan dhufeyso waaweyn ee gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Lama oga sababta keentay in ciidamadan ay samaysaan dhufeyso kale hor leh oo xitaa xaruntii immigrationka dadka lagu adeegayay dhufeyso ay ka samaysaan iyo dhibaatooyinkai markaa shacabkan u geystay. Lama oga sababta keentay, haddii markaa Jubbaland ayagu taageerayaan iyo dhanka dowladda Soomaaliya, maadaama ay ognayn halkaas ay Jubbaland ay ku awooladayna ku sugan yihiin ciidamo taabacsan Jubbaland oo guud ahaanba amniga, sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Si kastaba ahaatee, Jubbaland marmar ka dambeysa waxay soo bandhigaysaa sawirada iyo muuqaalada, iyadoo sidoo kale sheegtay in suuragal tahay in Jubbaland ay qaado tillaabooyin kale oo looga jawaabayo xadgudubka dowladda Soomaaliya iyo dhibaateynta shacabka gobolka Gedo, si gaara magaalada Bilaxaw. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa la filayaa tillaabooyin kale inay qaado oo la xiriira inay kusoo rogtay xayira dhanka socdaalka duulimadida aadi lahaa degmada Balaxaawo, Doolo iyo deegaano kale oo ka tirsan guud ahaan maamulka Jubbaland, si markaasi Jubbaland ay warisay, si gaar warbaahinta maamulkaasi u tubisay, in saacadaha soo aadan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka fikiraysa in xayira dhanka socdaalka markaas ay kusoo rogto. Si kastaba ahaatee, wixii ka dhacay shalay magaalada Bilaxaw ee gobolka Gedo waxaa lagu eedeeyey, isla marka la sheegay inay tahay wax aan la qaadan karin in ciidamada qaranka mar kale halkaas jab xoogan lagu gaarsiiyo. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu baaqay inay ka fiirsato dhacdooyinka noocaan oo kale ah ee wiilasha Soomaaliyeed lagu dhammaynayo, amba kuwa federaal ka noqda iyo sidoo kale kuwa stateka ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale Cabdirashiid Janan, wasiirka hore ee amniga Jubbaland, iminkana dowladda Soomaaliya u magacowday taliyaha nabad sugidda xasilinta gobolka Gedo, ayaa qudhiisa dhadhaaya xoogan ka wada, inkastoo la sheegay inuu ku sugan yahay xuduud beenaadka Soomaaliya iyo waa Soomaaliya iyo Kenya udhexeeya, si gaara aaga magaalada Mandheera, isla markaana sidoo kale ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed xerada Uko oo markaasi banaanka magaalada Belaxawa. Guud ahaan magaalada waxaa iminka gacanta ku haya, si Jubbaland ay tibisaba, ciidamadeeda oo guud ahaan amniga magaalada waa mid nabad ah, shacabku shaqaysanayaan, howlmaalmeedka cad u wataan. Sidoo kale wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo saraakiil ciidan ayaa dhoolatus waxay ka sameeyeen islamarkaana guud ahaan daafaha magaalada marka ku wareegayay, si aad ka arki kartaanba sawirada iyo muuqaala marka ay soo baayay. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland halkaasi kulamo kala duwan ka wadaa. Xarumihii ciidamadu shalay la wareegeen iyaga ayaa ku sugan. Axmed Madoobe ayaana u muuqda marka inuu ka adkaayo Xasan Sheekh Maxamuud shalay haddii Raaska Booneed, maantana waa Raaska Boneto oo Belaxa Xasan Sheekh Maxamuud markaan waa looga adkaaday. Ciidamada qaranka jabkaas jabaa kasoo gaaray oo maxaabiisana ayaa loo qabtay. Sidoo kale hub ayaa halkaasi lagala wareegay. Halkii ciidamada ku sugnaayeen shacabka lagu adeegi jira ama immigrationka goobihii kalena ciidamada Jubbaland ayaa markaana gacanta ku haya. Waxaana isoo taraya dhaleecaynta eedda loo jeedinayay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in maanta mar kale ay si bareera u weerarto shacab Soomaaliyeed oo si nabadgelya ku noolaa ee Bilaxaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo. Arrintan haddii aan laga fiirsan waxay horseedi kartaa qalaaso kale iyo dagaalo sokeeye in mar kale uu dalku galo, iyo Xasan Sheekh Maxamuud marka tiimkiisa looguba in arrintan ay ka digtoonaada. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland kasoo jeedana si weyn ay u dhaleeciyeen tilaabta Xasan Sheekh Maxamuud qaaday, iyagona markaasi Jubbaland ku garab istaagay isdifaacid ay iska difaacday xadgudubka dhanka sidoo kale dowladda Soomaaliya kaga yimid. Wagaag, mar walba waxyaaba ka soo dhanka Jubbaland halkan kugu soo gudbi doono, adiga ay noqon doono qofka hore hela xogaha iyo warbixinada halkaa kasoo cusboonaada. Nala joog oo muuqaalka like saar, sii share garay, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga, hana amban halkan saaxiib ka dhigo si aad mar walba u hesho xogaha degdega ee halkaa kasoo cusboonaada. Aad iyo aad u mahadsantiin. Tana barnaamijka xiga inta dib ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah.